Tartankan qur-aan akhriska ay soo qabanqaabiyeen maamulka iskuulka Alyaasir ee degmada Afgooye ayaa lagu soo gabagabeeyey masaajidka Alyaasir, waxaana tartanka ka qayb galay arday ka kala socotay dugsiyada qur-aanka kariimka ee ku yaala xaafadaha degmada Afgooye. Ku dhowaad 30 arday oo ka qayb qaadatay tartanka ayaa ku tartamay 30-ka jus, 15-ka jus, 10-ka jus, iyagoo ugu dambeyntii abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay tartankaasi. Waxaa goobta ka hadlay xafladda ay ka socotay abaalmarinta lagu bixinayay maamulka iskuulka Alyaasir ee qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha xafladda.
Kadib waxaa mahad iskale Alle subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey in halkan aan isugu imaanno oo barnaamijkan khayrka badan ee halkan aan ku qabsanno. Intaa kadib, sida daadiyaha hore uu idinkugu sheegay, tartanka qur-aanka wuxuu soo bilowday maalintii Isniinta ahayd iyo maalintii Axaddi ayuu socday. Maanta oo Arbacana waxaan u joognaa tartankii soo xiritaankiisii ama ikhtitaamkiisii. Waxaa halkan ku tartamay arday gaaraysa 30 arday. Ardaydaasi waxay ka kala socdeen 10 dugsi oo ku kala yaalo xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Afgooye.
Allahuma laka alxamdu walaka ashukru walaka athanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, Allahaas uu nagu kulmiyey madashaani khayrka badan. Runtii xafladdan waa xaflad aad iyo aad u weyn, waa xaflad xambaarsan qiimo iyo qaayo, waa xaflad aan ku weynaynayno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa waxa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey uu nagu galadaystay. Ilaah aan kaga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala suurta.
Maamulka iskuulka Alyaasir ayaa sanad walba marka la gaaro bisha barakeysa Ramadaan qabta tartankan qur-aan akhriska ah. Maxamed Siciid Xalane, Kalsan TV, Shabeellaha Hoose.